Ahaan iyaga waxaa xitaa meesha ka saaraysa waqooyi, maxaa la Awdal lama ogola, waqooyi bari lama ogola, Isaaq bay ku noqotay, reer bay noqotay. Midda kale, yaa go'aya? Qowmiyada ma go'ayse, qabiil baa go'aya. Qabiil ma ka go'i karaa wadan iyo nation? Waa maya. Reer hebel haddii cida go'ayso, war Hawiya hadda waa qabiil, Hawiyaa go'i karin, Isaaq xagee joogaa? Daarood baa go'i karin, xagee Daarood joogaa? Waad ogtahay intaasu deg buu leeyahay. Sagaal gobol baynu Soomaaliya ka degnaa, haddana dowlad ma noqon karno.
Arkow.
Walaalayaal.
Walaal Arkow.
Because still qabiil baynu nahay. Ha.
Isaaqu iyo iyagu ama ha go'een ama Isaaq waxay gadayaan iyagu intooda inay gadaan meeshan. Isaaq iyo waxay cagaha ku xaartaan waayo Samaroontu kama soo horjeysan, iyagaa wataa. Warsangeli waa minority, kama hadlaan. Meeshu waxay isku bedeshay Isaaq iyo Dhulbahanta isku haystaa.
Waa sax weeye.
Israa'iil iyo kooxay wadato oo bariga dhexaa iyo beeshii Dhulbahantiya, Turkiga iyo Imaaraadka iyo Carab iyo kooxay wadato. Horta siyaasadda saas isu bedeshay. Warsangeli iyo Samaroonku labadaba waa others, labadoodu midna ma hadli karaa, midna cod male.
Waa sax oo horta taas waan ka hadlayaa hadda. Fiiri jariirada ka soo baxda The Jerusalem Post waxa
Dagaalku inaad intan fahantaan, dagaalku wuxuu u dhexeeyaa beeshii Isaaq. Wax Soomaali la yidhahda meeshan ma jiro, iyo Soomaaliya iyo Somaliland, baarlamaanka Soomaaliya.
Dhulbahantay wuxuu dhexeeyaa Idoor.
Meeshan waa two parties baa lagaga dooday. Waa qayb waqooyi bari ka tirsan territoryga Jabuuti iyo beesha Isaaq oo xilma doonaysa.
Waa sidaa.
Ma jirto maamul la yidhaahdo Aarkas.
Ma ogtahay Warsangeligu in lagu sheegay inay others yihiin?
Ma jiro maamul la yidhaahdo waqooyi galbeed ama waqooyi bari oo Awdal ka jira, ma jiro. Waxaaba la yidhi waa territory Jabuutiyaana, waa xadka keliya Jabuuti laga
Ciisaha waa la magacaabay oo dee waxaa magacaabay jariirada The Jerusalem Post. Waxaa kaloo la magacaabay maxay waqooyi bari.
Abukar baa lasoo sidan uma hadlin. Abukar baa lasoo muu oranin. Somalilaanta ninkan Israa'iilka nooga sheekaynayo waa dal Ingiriisku gumaystay, haddana waa three parties, maamul ka mida Soomaaliya oo waqooyi bari la yidhaahdo iyo baartiga difaaca Jabuuti ee territoryga Jabuuti iyo beesha Isaaq oo dhexda ku jirtuu yiri, oo qabiil yara oo ictiraaf doonaysa.
Ciise.
Marka ma garanayu yiri ninka Yuhuudiga ah Somalilantu igala hadlay. Somalilantu waa tee? Macnaheed hadda ku dhaho shaygani waa tee meesha. Marka ninka Yuhuudiga ah jacbaa ku dhegtay, wuu aamusa.
Ka baxa, ka baxa haddaba, waa qayliseene.
War bal waa soo dhigayaa, waxaan kusoo dhigayaa Somaliland.
Soo dhigtay haye, maanta ugu
Tusaale ahaan, jariirada markaan akhrista waxaa meesha iga baxday qabiilka Dhulbahantaha la yidhaahdo ayaa degan baa lagu yidhi 45%, halka qaybta kalena Ciise degan yihiin. Samroon marka meesha way ka baxdayba, saasa uga baxday, waa ku daysay. Ciisena waxaa la yidhi
Aarkow, sababta meesha uga baxday baan kuu dul istaagayaa. Samaroontu cod male, waxna ma diidi karto, waxna ma yeeli. Sidoo kale Warsangeligu cod Maya, Warsangeliguna cod male, waxna ma diidi karto, waxna ma yeeli karto.
Wax diidi kara, wax yeeli kara.
Waa others labadooduba. Marka cidda cod kale
Waata su-aashayda marka, sug sug.
Ukaadi, cidda cod kale waa Ciise iyo Dhulbahante iyo Isaaq. Marka yaa doonaya goonigoosadka Isaaq, yaa diidan Dhulbahante, galbeedkana yaa diidan Ciise. Marka dadka otheriska ayaga meesha kusoo darin.
Marka jariirada waxay leedahay Dhulbahantay others baa degan Sool iyo Sanaag 45%, halka others baa laga dhigay, calasha hoos baa loo dhigay weeye. Macno male ama dee saameyn male. Ma aha anigu inaan reerka caayayo, laakiin marka lagu magacaabi waayo, that means inaadan lahayn macno, inaadan lahayn uusan value ma laha nimanka liya Warsangeliga.
Ma aha reerku inay yar yihiin. Eeg, waxa laga hadlayaa system ahaan baa laga hadlayaa, systemka lagu maagaya.
Anigu Warsangeli ma maagayo, mana caayayo, Samroonna ma caayayo, ma maagayo, laakiin value ma laha. Macnaheedu waxa weeye, walaalayaal, mar haddaan lagu magacaabayn magacaaga lagu hebel lagu oran ha.
Maya. Magaca mar haddaadan cod lahayn dhe, cod lahayn.
Ha, marka cod la'aantaa keentay. Waxaa kaloo la yidhi meesha waxaa laga dhisay Khaatumo State baa la dhisay, dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsatay, maxaa la 14-kii Abril baa ku qoran. Waana waxa Yuhuudda hadda loo sheegay oo mataqaanaa waa waxa hadda taagan weeye. Marka arrinta hadda uu kaga doodaya, maxaa la yidhaha, Abukar Baale, waa arrintaa. Laakiin caalamkana waxaa u caddaaday meeshan in laysku haysto, reer ka mida Dhulbahante la yidhahdana ay meesha degan yihiin. Waxaa kaloo UK meesha ka soo baxday Dhulbahante iyo waxaa isbartay Yuhuud. Haddii 2023-ka isbarteen, maxaa la yidhaahdaa, Habar Awal iyo Dhulbahante, 2026-kana waxaa isbartay Yuhuud adduunka ugu power weyn. Marka meesha waxaa ka cad Yuhuudi ba hadda ina taqaanay. Ninka hadda Yuhuudka Talaabiib jooga wuxuu og yahay gobolada waqooyi qofka baarqabka ka ah ee wax kala goyn kara, ee wax dili kara, ee hadli kara, ee dowladda mataqaana meesha ka dhisan inay tahay Waqooyi Bari State. Taa weeyaan anutaan doonaya dadka inaan u sheego.
Midda kale Aan aarka waxaan kuugu darayaa qofta caqliga ka xorowba halka fadhido falanqo dheer bay wadataa, iyadaynu uga baxanaaye. Waxaan kuugu darayaa Ingiriisku markii la genocide baa dhacay, xasuuq baa dhacay, sababtu gacmaha uga laabtay, indhaha uga xidhay waxay ahayd haddaad xasuuqan ogolaatid, xasuuqii Daraawiishta iyo Dhulbahanta baa lagu qabsanaya. Isaga isbadbaadiyey.
Kiiskaasay ka maquurteen, haddaa fahmay. Waa mahadsantahay inaad.
War
Falanqadaadii bilow, falanqadaadii su-aasha dadka weydiinaysay.
Dhacay, Xasanna waa joogay. Ee waa ku dhibay Safiya walaal. Shir baa Jabuuti ka dhacay, Xasanna waa joogay. Jabuuti waxaa laga soo saaray in la sameeyo ciidan isku dhaf ah, sida wararka Jabuuti aan ugu helayo weeye. Ciidamadaas waxaa maalgelinaya Sacuudiga. Sacuudiga iyo Turkigu waxay samaynayaan ciidamo isku dhaf ah. Ciidamadan waxaa la keenayaa baa la yidhi gobolka Sanaag. Ciidamadan waa ciidamo mushaarkooda, waa ciidamo badan baa la yidhi, dad ciidamo badan baa la ururinaya baa la yidhi. Dowladahaas Carabta waxay go'aan ku gaadheen baa la yidhi ciidamo in la qoro gaadhayo dhowr kun, 50,000, 40,000 oo mandaqada madabka soo dega. Turkiga iyo Sacuudigana maalgelinaya. Jabuutina arrinta way ka ogtahay baa maqlay. Anigu Firdhiya inuu og yahay ma aqaan, laakiin Xasan iyo Jabuuti way ogyihiin baa maqlay arrinta shirka.
Firdhiya wuuba og yahay, wuu og yahay, anaa xogta ku haya.
Ismaaciil Cumar Geelle iyo Sacuudiga arrinta soo jeediyey, Turkiguna wuu la qaatay. Turkigu wuxuu yidhi waa qalabaynayaa, Sacuudiguna wuxuu yidhi mushaarkiisaan bixinaya. Bal haddaan hadalka si fiican u dhegeysta. Dibudejinta iyo hagaajintana waxaa tiri Qadar. Xasan baa wuxuu yidhi anaa hagaajin. Waa saan warka ku maqlay, weli wax saxan waa baaritaanaya, weli wax saxan, laakiin waxaa lagu heshiiyey in ciidamo isku dhafa la sameeyo, bamandabka la geeyo, ciidamada isku safa la sameeyo oo Sacuudigu weliba mushaarka Sacuudiga bixiyo. Marka fikradda aniga waxaan maqlay Ismaaciil baa soo jeediyey in halkaa ciidamo la geeyo, laysku daro. Xasanna waa ku aqbalay baan maqlay. Wuu u yeeray Xasan oo arrintan ka waran, arrintan ku heshiiyey. Ismaaciil nagastigu wuxuu socdaa Sacuudiga baa lagu yiri. Ismaaciil iyo Sacuudigana aad bay isugu fiican yihiin. Marka arrintaas anigu igu soo duushay sirdoonka Soomaaliya.
Imaaraadkiina waa laga eriyey, Imaaraadkii waa laga soo eriyaday Yaman. Cismaanna waad ka war haysaa iyaduna inay Imaaraadka hadda eriyeyso, maadaama laga helay kuwa jawaasiin, maxaa la jaajuusiin ah oo basaasay.
Imaaraadku waa Israa'iil iyo reer weeyaan.
Ha, midda kale Shaariqa waxay tiri waa go'aynaa, warkaa ma haysaa?
Soo dhaweynayna, soo dhaweynayna shaariqada go'ayso. Marka arrinta Sayid oo inaadan uu go'aya markaas raada soo qabatay Sayid, ma garan wax ku dhacay. Haa, uu soo qabsaday.
UK ma UK?
Haa, soo dhawow Safiyo.
UK ma qaataa inaade?
Ku qorantay Safiyo.
Soo laga horreeya.
Gabadha.
Yar baan dhahayaa UK, horta waa ku salaamaya adiga iyo asxaabtaada qiimaha badan. Horta siyaasiyad weyn baa tahay.
Mahadsantahay inaad soo dhawow. Warshaashada iyo garaaca bal codka igu soo noqnoqonaya. Wax badan baa isbedbedelaya, saacad saacad bay siyaasaddu isu bedelaysaa, saacad saacad bay xaaladdu u adkaanaysaa. Puntland laftigeeda khilaaf xoog laa ka taagan. Golaha wasiirada maanta waa la isku laayey. Dane iyo koox kale waa iska soo horjeesteen. Kaca fariisa waxaa laga yaabaa iyo kooxdiisu mar dhow muuqaal bay soo saarayaan. Warsangeliga Dhulbahantii koox bay dhinac bay isugu beydheen baa maqlaya. Dhinacay diid dirir iyo juxaa gacan isku qaaday. Xaaladdu Puntland cirka isku shareertay. Nimankii Leelkasa shir baa u socda. Dane wuxuu ku adkaystay in calanka Soomaaliya buluugga laga saaro.
Caydiid waa nin dhiig badan oo geesiye.
Caydiid waa haliyey weeye, Caydiid waa haliyey.
Ka caaf fadhiiso, ka caaf fadhiiso, waxay u yeedhayaan buu samaynayaa.
Taasaa nacasa, yes, waa fahatay wallahi ila cedidir waa la
Ina Caydiid wuxuu yidhi golaha wasiirada maanta la isku dhaqo. Sidaas Safiyo gabadha u daayay.
Horta UK wax badan baan adigu hadallaan kaa dhageystay oo qof siyaasiyad oo maaragtay wax badan falqayso, wax badan og baa tahay. Marka anigu haddeer arrintan waxba ka oran maayo, cabaar baan dhegeysanayay, wixii badnaana waad dhamayseen. Anigu waxaan rabaa inaad kaa codsanaya warqad inaad noo raadisid haddaanu nahay aynu nahay dadka reer Waqooyi Bari, aad inoo anfacayso, oo aan shalay wiil akhriyayay oo sideed qodob oo cajiibi ku yaalaan. Hadal aan in badan kaa maqnay oo ahaa reer waqooyi waxaa loo samaystay Murqaanland, waxay u samaysteen dowladooda inay dibeelaha darafyada ah. Sideed qodob baa ku cad, sideeddaa qodobna waxay la geeyey adigu warqadaas wax waa Twitterka taalo, anigu waan yara waayey. Marka sideed qodob buu tuba innaga inoo quseeyaan, waxyaalana waynu aragnay, waxyaalana way harsan yihiin. Marka walaalay warqadaa raadi oo noo soo dhig, sida in dadka maxay haytay hubka laga ilaaliyo, dad lagu dhex yeesho, hadallo badana in badan kaa maqli jiray.
Soo diri karaa warqadda waxay sheegaysaa shirkii Qaaxo ya.
Maya, shir ma dhicin inaad shir ma dhicin.
Maya, warqadda shirkii Qaaxo
Maya, waa
Maya, shir ma dhicin. Waa aarka intaan shirku dhicin weeye, waa wax iyagu heshiiskani ma dhicin, la isuma iman, iyagaa samaystay. Hadalkaa soo noqnoqonaya
Ka hore baa haysa, UK baa haysa, aarka haya, wiilka dabka bari la yidhaahdaa haya, u sheer gareeya gabadha.
Alla luuqa isoo dhigin adeer, warqadaas aan aad u xiiseynaya. Shalay baan cabaar in yar ka dhageystay wiil akhriya.
UK waa kuu soo dirayaa, gabadha u dir.
Haa, ama si soo bixi xitaa haddaa awoodid.
Haye, haye, inaad Waxbaan kuusoo qoray, iisoo dir wax qoraa.
Aniga warqadaas aad xiisay igu haysay watan falanqadii nimidka idin gelin.
Darwiish galalay, maxkamad baan ku saarayaa habeenka Jimcaha, ma garata? Dambiilaa tahay, dambiila qaran. Waxaa lagugu fulinayaa dembigii waagii lagu fuliyay ninkii Habar Awal iyo ninkii reer Xirs ee dharka Siyaad Barre inta ka siiba tiyaatarka
Oo sootii maxkamadna la saaray oo sida nimankaad sheegaysa dharka laga bixiyey, miyaadan ogeyn qolka kabta Ruushka maxkamadna lagu saaray?
Qaataa inaad arbalinteeda maxkamadda is saarin.
Daa.
Ya.
Adeer, hadal, hadal, waa ku maqlaaya.
Haa, de waa ku salaamaya horta adiga iyo ilaacaddaba. 2 bilood ka hor baan adigoo halkan duulinayay xeerkii Ciisaha iyo ayaan ku lahaa Star War baa soo socdee UK inaad ku dawaqin waxaan waa ciyaaro yararoo iska hordhacahe. Bahashu si toosay u bilaabantay. Warka caawa xiisaha leh waxa weeyaan dee magaaladii Xamar oo dowladdii Xasan Sheikh iyo ninkii kale ra'iisul wasaaraha ay is eryanayaan, oo ninkii kale ee Xuub Caare ee magaranaysaay idina aad Garaad Fiqi u bixiseen uu marba intuu pagkiisa wixii soo saaro haddana uu wixii uu soo dhigo haddana uu ka saarayo. Marka dee Xamar baanu ka dhex kalluumaysanaynaayo iminkaanu kala diraynaaba dowladdii yaradii meesha joogtay. Marka way dhaaftay bahashu intaa taqaaneene dhulmaanta hawshiina iska wata ilmaada rayaal.
Kala diraynaa macnaha inaan fahmaan rabaa.
Ya.
Waxaa la kala diraya inaan fahmaan rabaa inaad
Dee waxaa la kala dirayaa dowladdii yaraydee Xasan Shiikhe idina aad beriga awrka ku xidhiidhsateen, iminka aad yaabantihiin beelaadeen war xaggaynu aadin.
Awood see loo kala diraya calaashaan? Ma awood aa wax kula dirtaan oo Xamar wax ku samaysaan miyaa leedihi?
Oo waxaan ka dhex taagan miyadan arkayn ee iminka ay ka dhex tolan tahay in ninkii ugu tunka weynaaye Fiqi xitaa waxa yaruu soo geliyey iminka bejkiisii uu daqiiqada kadib ka masaxayay, waan ka saaray markaan arkay xaaladdu halkay marayso. Waxaan yaa ka shaqaynaya?
Ma waxaad sheegaysaa fiqiyo amba de amba Fiqi waa u jawaabi karaa? Ma internetka lasaga jawaabaya sheegaysaa mise wax kaloo caadi?
Ah, UK waa kusoo diray warqadii.
May Meeda isagiibaba ka saarayba wuxuu yaraa bejkiisa soo dhigayba buu ka saaraya ninkii Fiqi.
Ma mahadsanid garan.
Halkaasay maraysaa in uu isagoo Xamar dhex jooga xitaa
Ma wuxuu ka saaray ee bejkuu kula hadlayey nimankii Isaaq?
Haa, ayuu ka saarayba. Xamar baa Isaaqi ugu awood sheeganayaanba Fiqi. Bal ka warran caawa.
War uguma awood sheegan karaa.
Awood ku leeyahay Xamar miyaa?
Ya.
Awoodda ama noo yar dul istaagta saan u fahno.
Dee maanta waa kuwii hadlay xildhibaanadii iyo qolyihii aanu odhan jirnay way shaqo tageen, waaba ismuujiyeen bee Xamar joogay reer Somaliland. Waxaa ku kalifay dee Xasan Sheekh waa kii la shiray ee ku yidhi war cad ii keena, af gaal iyo af muslimnimadun dee aan idinku imaado oo halkii sayidkii waa kii yidhi dee waa inaad taageertaan oo dowladda federaalka isgarab taagtaan oo aad ya.
Waan garta.
Dabeetana oo aad tidhaahdaan dee arrinkaa Israa'iil samaysay waanu cambaaraynaynaa oo qaad dadkiinii la hadashaan ila idinkaa kasoo jeedo meesha matalayaybe.
Waan
Iyaguna waa kuwii wixiiba ganafka ku dhuft oo aan marnaba taaban aqoonsigii Israa'iil ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland iyo dee arrinkii taagnaa. Waa kuwii halkaa ku garnaqsaday yidhi dee waa in laba dowladood baynu ahayn, laba dowladood waa in loo wada hadlaa, dacaayadaha iyo arrimaha la diimeynaya ee foolxumada la sameynaya waa in la joojiyo. Qodobay halkaa kasoo saaran ilaa afar qodoba dee oo wixii Xasan Sheikh kala hadlay ama ay isku ogaayeenba aan ahaynba.
Ma waxay leeyihiin annagoo Isaaqa
Waan sug, waa ku dhameeyey, waan garta.
ra'iisul wasaare aan dhacayn ama madaxweyne aan dhacaynaan rabnaa.
Maya, u kaadi, taas taa ma kamay hadlin. Haye, ma dhamaysi, u kaadi. Waan garta.
Kadib Fiqi baa markaa u.